Kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, warniba waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi, waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu, waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu marayaa og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyarada anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenon soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno. Waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu wariyaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaas waa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay? Wariyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo wakti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo.